Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan saddex qodob insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobka ugu horeeyo, Somaliland weli buuq badan baa waxaa ka taagan yahay culimadii ugaarsi lagu bilaabay iyo hanjabaad iyo cagajugleen fara badan. Waan falanqeyn doonaa. Baydhabo ciidankii Lafta Gareen ee maalinada shalay soo galay, dhoolatus baan sameyneynay, balse waxaa soo wadno yaa ka daran, fariin kale ayay soo direen. Safiirka Kenya Soomaaliya u fadhiyay Kenya yaa loo yeeray Jibriil, isagoo wax laga weydiin doono shirku ka qayb galay iyo arrimaha fadeexadda ah ee baraha bulshada sida weyn loo hadalhayo. Barnaamijka waxaa ugu heliyey saaxiibkay Doctor Shay ila falanqeyn doona dee ba yidhaahdo. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo, waxa uu buuq badan ka taagan yahay culimadii dhowaan hadlay isla markaasna sheegay in Qudus aysan marna raalli ka ahayn inay dhaxal wareejiyaan. Tiibaa marka waxay keentay dad badan oo taariku salaad ahaa, qaarkoodna marka hore diime kala haystayba, inay culimadii lee kari la'yahay ay ku leeyihin annaga dilayno, annaga garaacayno, annagaa xirayno. Dood badan ay taagan tahay. Doctor, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Hargeyse buuq badan baa ka taagan, buuqaas oo ahaa dadka jawaab celintii ka timid culimmadii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey wixii dee Cabdiraxmaan Ciro uu ku kacay ahayd in Qudus uu safaarad ka dhigayo, iyo culimmadii Soomaaliyeed ee ka hadashay ee reer Hargeysa ama reer Waqooyi, dad aan la garanaynin ama loo malanay dad ay cadowgu soo maalgashadeen oo ahaa taarug salaadkii, kuwii muqayiliinta oo dhammaantood shilimaad loo qaybiyey, kuwo wax magarata aha oo diin aan shaqo ku lahayn laakiin iska cabiraya ra'yigooda aha Somaliland ba aqoon seeshay, laakiin aan garanaynin waxa ka dhalanaya Qudus oo la tago oo maaragtay safaarad laga dhigo, waxa ka dhalanaya aan cilmi diini ahaanna u garayn, laakiin barnaamij aqoonsi un madaxooda uu maray oo moodaya adoo Addisaba aqoon safaarad ka furta iyo adoo Muqdisho ama meelo kale ama Kenya taga ay Qudus ula midka tahay, oo xataa magacanba aan qoladan koonfurta magaceedaba aan horeyba u maqal oo suu u dhashayba mukhaadaraadun ku mashquulsanaa ayaa social media lagu soo daayay oo culimmadii sidaa u wada haysta oo wada xagxaganaya, oo xataa kuwa waxay leeyihiinba rag baa waxay ku hanjabayaan hadday hay-adaha amniga iyo dowladdu ay culimmada ka tallaaba qaadi weydo, annaga guryahooda ugu tegayno.
Saas ku leeyihin.
Haa, annaga guryahooda ugu tegayno oo ku dhibaataynayno.
Aada u weyn.
Marka culimmadii cabsi baa soo wajahday. Culimmadii waxaa suurtagal isagoo masaajid ka soo baxay inuu nin waalan oo daroogaysta uu toori ku bilaabo oo gacan ula tago.
Waa sax.
Culimmadii khatar weyn ayay wajahayaan. Marka hadday halkaa gaadho, culimmadu waa nafley, waa muwaadiniin, dee way isdifaacayaan.
Ko Waa sax.
Naftooda inay difaacaan waa wax waajib oo diiniha waay. Dowladdii hadday soo dirtay ama ay soo buush garaysay oy soo kharash garaysay oy soo howlgelisay wax magaratadii iyo kuwo aan diin iyo aqli toona sal ku lahayn ay soo howlgelisay, dee culimmadu waa inay isdifaacdo.
Sax.
Culimmadu waxay noqon inay hubka qaataan, inay dhahaan nafteenna aan difaacano, dhulkeenna iyo dadkeennaba aan badbaadin ayay noqonaysaa. Marka waxaa laga baqayaa Somaliland inay lugaha la gasho dagaal ee maaragtay aan la garanayn, oo sida koonfurta oo kaleeto inay ka dilaacaan dad ee maaragtay isdifaacayaal ah oo sida culimadu horboodayso oo ah diintana hala badbaadiyo, naftana hala badbaadiyo.
Saasay noqonay.
Haa, inay Somaliland ka dilaacdo waa suurtagal, oo culimmadii inay dowladdii ka cabsadaan, inay shacabkii ka cabsadaan baa ka badnaanaysa.
Aada u weyn.
Sababtoo dad waxaa jooga Somaliland, waad artay, dadku aad bay u qayilaan, dad badanoo daroogeysan baa jira, waddooyinka dad dhacaya kaa hor imanaya, rag waxaa jira aan waxay kala garanayaan jira, wax walba samayn karaa jira. Marka Somaliland khatar weyn bay wajahaysa arrintanna. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mas-uuliyadda qaadanaya wax walba oo ka yimaada Somalilandna. Dadku waa saddex: waa in qaadku mashquulsan, iyo intan qayliyeysa aqoonsi Somaliland ayadana maskaxda uu ka maray, iyo in diinteedii difaacaysa oo culimo oo diinta si fiican u fahan. Saddexdan waayaba, dad kale dhexda kuma jiraba.
Aada u weyn.
In waa inta mukhaadaraadka qayliyeysa, inna waa inta siyaasadda ee qaybta siyaasadda ka hadlaysa ee Somaliland aqoonsi baa loo raadinayo, buudhuu badhaa iyo koonfur baa dhibaato inagu samaysay la taagan waayo, oo dadkii hore ka joogtay inteeda badan.
Sax.
Qaybna waa culimo. Somaliland in kaloo udhexaysa ma jirto, waa in qayilaysa, in aqoonsi iyo barnaamijkan madaxa mara iyo qabyaaladda, iyo inta culimada ah ee masaajidada haysata.
Marka dowladda iyo culimadu inayn xidhiir badan ka dhexayn baad moodaa.
Ha.
Somaliland culimo waxaa joogtaa nadiifa oo diinta aad u fahansan, laakiin ay niman siyaasadoodu cilmi iyo diintoona ay ku salaysneen, oo waktigii hore dowladnimadii Soomaaliya intay la soo shaqeeyeen haddana jeebku naaxayaal noqday, oo inay magaca Somaliland ama dadka reer waqooyi afkooda ay ku shaqeysaan, ku ganacsanaan, oo dhahaan aqoonsi baan raadinaynaa, meel hebel baan la maraynaa, oo ayagu danahooda gaarka ka shaqeeya.
Si fiican.
Halkaasay maraysaa. Marka xaaladda Somaliland si weyn baan isha ugu haynaynaa, Bidhaanow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa Baydhabo. Xaaladdu weli way kacsan tahay. Nimankii xaqudirarka waxay dhaheen shalay fariin baan diraynay oo ciidan aan 30 gaarayn yaan magaalada gelinay, ciidan kumanaan gaaraan magaalada ku jiraan, saan doonaan ka yeeli karnaa magaalada, laakiin shacabka besaan u naxinay, laakiin hadda wax ka bilowdo hawshu waxaa weeye in toos magaala ula wareegno ayay noqonaysaa.
Waa dhab, way socotaa arrintaasi. Sida la ogsoon yahay, Baydhabo meel aan ka fogeyn ciidamo badan baa jooga oo Cabdicasiis Lafta Galeen taageersan, ciidamadiisii hore ahaa, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, saraakiil jenaraalo ah oo military iyo boolis iyo daraawiishba ka soo shaqeysa ayaa meesha jooga. Dee dad maalin geedi ku yimid iyo dadkii deegaankan ma wada dagaalami karaan.
Ha.
Dowladdan Soomaaliya hadda meesha haysata geedi bay ku timid.
Sax.
Waa in yaroo geedi ah waay oo Aadan Madoobe uu hadda uu horboodayo. Dee dadkii deegaankaa ishubaynaya.
Waa sax.
Qorshe waxaa socda guluf intii lagu qaado in Baydhabo ay la kala baxo oo dib dambe uuna dib ugu soo noqon Xasan quusgoyn ah ayaa soconaya.
Sax.
Tijaabo dagaal baa dhacay shalay, waad ogeyd. Wixii ka raacay waa jabka ku dhacay qayladoodii. Hadda waxaan arkaya waraaqay soo saareen oy leeyihin shalay aroortii Baydhabo argagixisada soo weerartay. Argagixisadii bay leeyihin.
Argixisada tan haysata ma?
Argagixisadu waa kuwa haysta dee.
Kuwa haysa dadka argixinaya, laynaya, dhacaysa ma?
Kuwaasa ah ciidamada xaqudarirka Baydhabo duleedkeeda joogaan, dadkooda taageersan.
Markii nimanka xaqudirka ee joogeen magaalada dhibka ma dhici jirin.
Kama dhici jirin.
Hadda waa la isku laynaya marka.
Baydhabo ammaan bay ahayd, hay'adaha iyo wax walbaa tegi jiray.
Ha. Maanta lama tegi karo.
Maanta lama tegi karo Baydhabo. Cid isku aaminaysa ma leh.
Aada weyn.
Rag qoryo la wada taagan basaa jooga, dad aan u dhalanin baa jooga, dad ayagiiyo shacabkii magaalada jooga ay kala shakisan yihiin, la kala ilaalinayo ayaa jooga.
La kala ilaalinayo.
Waxaan rajaynaynaa Baydhabo inay hawsheedu dhinac u dhacdo, Bidhaanow, lagu kala baxo, guushu ay xaqlayaasha raacdo, tiimkaana uu soo cararo, Baydhabana ay noqoto meesha Soomaali laga badbaadiyaan rajaynaynaa. Sababtoo tahay Xasan hadda Baydhabo dagaal buu ka wadaa oo dhufays buu kaga jiraa, rag baa u dagaalamayo, dhaqaalo uu ku daba wadaa.
Wiilkiisaa joogabe.
Wiilkiisaa jooga. Galmudugna waad aragtay hadda go'doominta uu ku hayo ay hawl
Hadda Galmudug ma gabadhiisu geyn doonaa?
uu geynta waa Xasan cid kale ma aaminaye.
Kan wiilkiisaa joogay. Waa saas weeye.
Meel kasta Xasan Sheekh Maxamuud soo Baydhabo wiilkiisa ma joogo.
Ha.
Galmudugna wuxuu geyn doonaa gabadhiisa.
Kismaayo xaaskiisa gabadhiisa.
Kismaayana may, Kismaayana gabadhii uu adeerku ahaa Jihaan ma tii maxay ahayd?
Ma taa ma keeni karee, maamada la geen.
Maamadu airportka ilaalisaa, airportka internationalka, garoonka weyn bay ilaalisaa ee Xamar ayay maamadu ilaalisaa.
Ma ha kan Muqdisho iyo haystaaba. Ko. Haye.
Gabadhiisan kale adeerku xagga geyn, kaana wuxuu geyn Garowana wuxuu wadaa wiilu adeeru yahay.
Ha. Hinde culus waa xagga la geen.
Haa, waa la wadaa. Reer Xasan baa isqaybinaya.
Ko.
Waa boqortooyo aan weli tallaabo qaadin oo tallaabo barada ayaa meesha la rabaa in laga dhiso.
Puntland waxaa laga yeeshay Cali Wajiis.
Shacalwajiisa la geyn.
Ko.
Hawl baa dhaqaaqday.
Haye.
Marka waan arkaynaa kolley meesha ku, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Xasan inuu salka dhulku dhufan doono, meel uunu ka soo noqon doonin. Waa kaas.
Aad waa mahadsantay.